Yahay sida taytalka ku aragtaan, laba arrimood oo fool xun oo ka dhacay gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa intaa ay xukunto. Waxaynu ognahay laba nin oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciil ah oo reer Cawl ah oo reer Maaxa inay dileen hooyadoodii dihatay intay ku tashadeen. Wixii ka dhacay inaad ogeydeen, welina nimankii lama dilin. Rag baa fitada gelin doona sidaan idinka sheekaynayay. Innagoo taa hibanayna oo la yaaban oo muraara dilaaca ayaa arrin fajac leh oo amankaag leh oo la yaab leh haddana dhinaca kale ka dhacay. Arrin fool xun oo aan history aynaan hayn intii aanu garaadsanay ilaa iyo intii aanu gaashaan qaad noqonnay ayaa waxa dhacay inan yaroo dhibirka ah awowgeed iyo abtigeed inay isaga kaceen oo ay la kacday oo Daahir Calasow uu suuqa wareejinayo. Inantaa inanta dhasha ashkatooyin markii waxba loo qaban waayey waxay timi Alfadeexi. Ninka mucjisada aynu la yaabnay ee mucjisada leh, waxaan leeyahay wixii waxaa sameeyey cidda uu yahayow waxaba waa gubaysaan, waa haddaad dad islaama tihiin wey. Ninkaa weli maynaan arag history, mana aynaan dhicin. Dee gaalada waa lagu arkay oo waxa dhacay nin gaal ah oo caddaan ah oo naag caddaana qabay oo dee lacag ay lacag leeyihiin ayaa waxa dhacday gabadh saddex hablood bay u leedahay. Saddexda habloodba nin dhalay maaha, aabbaheed baa ka dhalay. Waxa dhacay dabeete adigu ninkii iyada walaasheed ayuu u tegtegi jiray, way ogaatay. Markay ogaatay adigu iyadii buu dilay. Markuu dilay oo uu qariyo gubay, intuu badweynta doon saaray oo ku ololiyey ayaa waa la baadhay. Markaa gaaladoo dee baadhistay habaar ku qabtaaye, waxaa laysu eega dhiiggiisii iyo dhiiggii hablaha, wixiiba isku dhiig bay, awowgood ayaa dhalay. Gaaladaa aragna, laakiinse dad islaama oo ashahaata inan awowgii inantii inantiisu dhashay, inantii inantiisu dhashay iyo inantii walaashii dhashay, dee wax islaama amase caqli leh oo bini'aadmiya oo wax ka daba maynaan arag. Taasina waa dad baa fitada hoos gelin doona arrinkaas intaanu fogaan. Waxaan leeyahay Boorane, intaan arrinkaasi fogaan, ninkaa Buraale Maxamed dila, nimankaa Buraale Maxamed alla laayo. Anugu run baan idiin sheegaya, anugu run baan idiin sheegaya. Nimankaa Buraale Maxamed hala laayo, if iyo aakhira toona aaya male. Inantiisa inantu awowga u ahaa, inantu abtiga u ahaa. Ta ugu darani dadku horta meeshay wax ka eegaan iyo meeshaan wax ka eegaan waa kala jaad. Dadku beel bay eegaan. War qofkan wax sameeyey aayatiinkiisaa la eegaa, ilaa qofkaas shaqsigaasaa wax sameeyey adduunyadan kusii noolan kara waa ma wey. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dowladda Togdheer maamulkeedu waa inuu si deg dega wax uga qabtaa, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in wax looga qabtaa. Aanay ahayn de waa waddadii Harraqlaysiiya Alfadeexiye. Daahir Calasow baa la wareegi, Daahir Calasow oo ku takhasusay fadeexadda bini'aadmiga, kaasunbaa sidsidii ma garanaysaa. Marka lagu ciilana dee halka ugu dambaysaa tegaysaa, dee waa dhulka Alfadeexi. Inantaas waxay sheegtay inay ashkatootay, waxba loo qaban waayey, caaqalkii ay u tagtay waxba ugu qaban waayey. Marka maxaa yaalla Alfadeexidii public le. Marka intaan public laga wada hadal, laga wada hadalbe arrinkaas sidaa iyo sidaa. Taasi waa qodobo, waa mucjisooyinkaa ka dhacay in siday tahay looga soo baxo. Annagu ma daynayna kamana aamusayno dulmi.
Dulmi inaanu ka aamusno waa habeen xalay tegey. Ciddii doontaa ha wado, waanu tilmaamaynaa un iyo sida lagu kala badbaadayo. Taasi waa taa. Midda labaad, ninkii Ciro haddana waxyaalo kaleu soo daayay, agaasimayaal, wax kale, wax kale. Isbeddelkii ma haynaa talo. Taasina waa taa weye, taasina taa weeyaano. Talo ma haynaa wixii isbeddel la odhan jiray lagula wareegayay? Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka innagu bal bilo waa sugaynaa, waxay ku beexaantaba bilo waynu sugaynaa. Aan sugneen, waynu eegaynaa. Horta dee waddada ugu horraysay maraysay ayaynu aragnaaye. Anigu wax isbedelaya ma hayno, wax isbedelaya ma hayno. Haddii reer laga wada dhigo, we don't care, laakiinse wax wada lahaanshihii iyo gobollada reerka layska saartay ee dad ku shaqaysanayeen iyo labalaba mushahaarkii yaa waxaas weli waa tan loo barooranayo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Maxamuud Xaashi baa intiisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa hee mucaaradka ugu adag ee aan hawadiisa la soo marin. Oo yaad mucaarad ku noqonaysaa? Bal ilmaade rayaalo dhegaysta, mucaaradka uu noqonayaa waa kee? 30% buu dowladda leeyahay, oo waa dhiilkii la wada gala ee lagu sameeyeyba isbeddelka. 30% sharing, waxaad sharing ku tahay maku mucaaradaysa oo wax kaaga soo baxaya? Ma wasiiradiisu ku mucaaradaya? Ee khiyaamooyinka iyo brobagandaha iyo beenta laydinla bartay baan idiin sheegaya. Saddexda xusbiba waa sharing imika, 30%, 30%, 40%, gebigeedu waa intaa. Wax mucaarada inaga unbaa la helaya, dadkaa shacabkaa unbaa mucaarad la helaya, dadkaa shacabkaa unbaa la helaya. Wax mucaarada ma jiro. Kaah waa 30% buu leeyay Kulmiya, 30%, 40%na waxaa leeyahay Wadani. Marka ayaa mucaarada? Faysal Cali Waraabe ma Cabdilaahi Darawo ma Maxamed odaygii yaraa muxuu ahaa Ismaaciil Samatar ma dadkaa dhacay ayaa dee mucaarada? Ma jiro wax mucaarada. Yanaan Ilaahay beenu sheegin, Ilaahay yaynaan beenu sheegin. Wax mucaaradi bal Maxamuud Xaashiyo waxaad ku leedahay mucaarad baan noqonaya, yaad mucaarad ku noqonaysa marka 30% is leedahay oo waxa wasiirada qaar aad leedahay iyo agaasimayaasha oo loo diiday Habar Jecladii runta ahayd ee dee meesha saamiga ku lahayd oo la yidhi xusbigaasaa leh oo aanu dhiilka wada gal, bal yaad ku mucaaradaysaa markaa? Waaye waa su-aal male jawaabti, jawaabi ma jirto. Taasina waa taasoo waa waxyaalaha Isaaq beenta iyo brobagandaha uu ka baayac mushtareeyo. Dadkaa yaa loo bilaafayaa? Shacabka. Shacabkii isaga soo doortay ee ay ku wada socdeen constitutionka ee uu dhiilka la galay ayuu u bilaafaya. Uu leeyahay xusbi mucaaradaynu nahay, waa caynkan, waa caynkan, halkanna waa muxaafid. Haye, miyaan cajaa'ib ahayntii? Taasina waa taa khiyaamooyinka soo socda. Haddii dee malaa Cira maba gaadhsiinaye runtaa, malaa Ciroo joogaa runtu isu imanaysaa haddii layslaba gaadho. Iminka meel halkaasaa lagsii kale waxaad ogaan doontaan iyadoo ribic ribic loo kala go'ay, Garxajis oo kala dhaqaaqay, berdameel ku qorta imikaba, Garxajis oo kala socday oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Awal oo aan dabka kala qaadanayn, Arab oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Jeclo oo aan dabka kala qaadanayn, Gabooyo oo aan dabka kala qaadanayn yaa arki doontaan. Waa saddexdaa xusbiye iman doona ayaan lagu kala qaadanay. Imikaba sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa. Kuwii lagu kala toobad seegi lahaa reere waxay leeyihin saddexda xusbi baan nagaa leh. Waa baabi'ii ugu dambeeyey reesha Isxaaq ku kala dhaqaaqo. Meel ku qorta, maan maqlayn iyo layma sheegin Iyo nalooma sii digin iyo niyo sibay noqotay. Imikaba mabay noqone, bal waddadeeda eega, waddadeeda ha raqlayso eega. Ciidagale iyo Habar Yoonisoo dul isu salaamaya haddaa aragtaan, aniga iqabsada, aniga iqabsada adeer, ya aniga iqabsada. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloo dib isu salaamaysa haddaad aragto, aniga iqabsada. Subeeryo dambe haddaad maqashaan, aniga ikaale. Waa waddadii rogmad ayaa afka si wanaagsan u saaraya. Nin waliba ninka uu biyaa la cabayuu la joogaya, nin waliba ninkay ooda wadaagaan bushaha la cabaya. Ogaada, way ka tegaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo, way ka tegaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Tusaale yaroo kaliya baan idin siinaya wax lagu kala tegayo. Ninkii dilaalka ahaa Cire markuu u gelayey, inankiisuu yidhi wasiir iiga dhig. Hadda dhegaysta, inankiisa intuu dhegadhega u soo xidhay, isla shuwaaladii soo xidhay buu yidhi iiga dhig. Warniyow dee meeshu waa reer iyo waxbay ahayd oo caynkan hadda reer Barjaclena waxbuu ku doonayay, ogow. Dabadeeto waa kii inoo ballaafayee lahaa ilma indho deera iyo yaynaan caynkan iyo wadiga arkayey. Shalayna af kaluu ku hadlay, waynu arkayn. Tusaalaan idin tusaya, eeg dadka soo miiraabi doonaan idiin sheegaya. Markuu ninka dilaalkii inankiisa dhaameel la doono ee la raadiyo madaxnimo iyo wax, dhallinyaradii Habar Jeclana uu dabka ku shubo oo idhaa diyaar baanuna, kan dhegadhegaa xidhan le muxuu faranta u geen waay? Bal hadda dhegaysta, yani dadku waxay fahmi doonaan baan idiin sheegaya. Dabadeeta nimanka layaa baxo ayaa buur madow dili doona ee uu dhiiggooda ku shaqaysanayo, dhiiggooda uu ku shaqaysan doono ayaa dili doona. Ogaada, ogaada taa. Waayahay, dadka sida loo kala dhaqaaqayaan idiin sheegaya iyo waxa lagu kala dhaqaaqayana waan idiin sheegaya. Waxa arrimaha noocaas oo kalea lagu kala dhaqaaqaya, nin calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysanaya oo reerka dab shidaya, reerku fahmi doonaa. Dabeed saasaa loo kala dhaqaaqaya. Qaarra kiibay taageerayaan, qaarra waa fahmayaan. Waxaan arkayay ninkii caaqilka ahaa ee Cidagale ee magaca la odhan jiray muxuu ahaa, oo intuu Gabiilay tegey yidhi idinkaa doortae waa in eel laga dhigaa. Dadka isku diraya weeye, ka warrama. Oo degmooyinka kale malaha waa South Afrikaaniin. Eg ragga mashruucyada ku soo kala qaatay ee kala kaxaynaya, raggaasaa ka mid a oo cadda gudaa ka mid a oo waa wada dilaaliin, oo waxa Suldaan Mukhbaarad baa ka mid a, waa wada dilaaliin. Anaa runta idiin sheegaya, nin waliba nin buu wataa. Bal siduu u kala midab soocayo degaankii oo laysku haystay oo Ood Weyne ayaa siiyey degmanimada meesha lagu yidhaahdo Gabiley. Waxaa Caynabina ee u noqon weyday Gabiilayna aa kula wareegaysaan. Idinkaa noo soo sheegi, idinka ina Jaambiir ninka la yaado, waa ina Jaambiir, waa ina Jaambiir ninka la yaado, waa ragga rogaya Hargeysana baabi'inaya, Garxajisna rogaya. Oo wallaahi anu run baan idiin sheegaya saaka sida loo kala dhaqaaqayaan idin tusaya iminkana. Nin waliba dacalka intuu buuxsaday, reerihiina la baabi'iyey oo munaafaqad ka xaggan iyo xagganba lagaga shubay, ayaa la doonayaa in meelahan lasoo farfadhiisto oo la yidhaahdo ay tasbiixsadaan, waa wada shaqaysanayaan, anna kaniige, anna kaniige, degaan iyo wax wada lahaansho iyo waxbaa la waxay ku ololeyn jireenna wadinkii garanaya. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Waa kay maxaa Gabiilay eeda ka dhigay, Ood Weynena u diiday eeda iyo Balligubadle? Yaa loo sheekaynaya? Ii sheegada, yaa loo sheekaynaya? Yaanu la hadlaynaa markaa, yaanu la hadlaynaa. Haye, marka waxa weeye cumaamadahanina waa faalso wey.
Nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa iyo mashruucuu leeyahay buu shaqaynaya oo wallaahi dan reereed, dan Garxajis, dan Habar Jeclo, dan Awal, nin wadaa ma jiro. Shacabkaa uskagaa ee qarmuun ee eyda yaa laga dhex baaci mushtarinaya, yaa laga dhex baaci mushtarinaya. Bal qoodhiin iyo xaladiin, dilaalkii intuu shuwaa la soo xidhay ayuu inankiisiina dhaamee la doonay. Inamadii yaryaraa Habar Jeclana wuu yidhi, SSB baa laydin yidhaahdaayo, dhiiggiina soo quba. Kaagan dabada ruxaya maadgeys naag iyow naagu dhale caanaa leh. Bal waxaa nalagu sheekaynaye, bal dilaalow, adig iyo abuurtaadiiba halkay yimaadeen, gee kaagan yareed agaasimaha ka dhiganayso, gee inta carruurta dhalinyarada yarar Habar Jeclaan qadayn aad doonaysa in la shido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaadii baad Ceel Afweyn uga qaxi doontaa, waad ogaan doontaa. Run baan idin kuu sheegay, sidaadii godobi ma dhammaato, way ku qabanayaan nimankii aad ku ciyaarta. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay baa soo hadhay ee Xamar beenta ku joogi. Waxaynu arkayn amase korandhakle inoo sheega ninkii dalbaa lahaa, wuxuu yidhi, waryaadha, ninkan bad iskuma haynee, anaa saxeexaye, anaa saxeexayan isku haynaa. Makhraati madoonay noqotay, wax makhraati madoona ah ayay noqotay ilmadeerayaal. Wax makhraati oo loo doonaya ma jirto. Ninkii waxa uu ku wareegaalaysanaya waa idinka arkay. Halkana nin iyo cod baan la taaganahay ayuu leeyahy. Waxyaale aan iskalayn, waa ninkii adduunka ugu caqliga xumaa. Waxaan iskalayn, war Xamar ma xaarow ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod baan ka qabanaya. Nin iyo codkeedii, nin iyo codkan aad ka sheekaynaysaa waa mid xaggee? Waa mid xaggee oo xaggee lagu wado? Marka waxaa iman doonta maalin baa iman doonta, maalin ay kala dhaqaaqaan, ay kala dhaqaaqaan. Ya waxaa iman doona maalin aydaan maqli doona Habar Jeclaanu nahay iyo caynkan iyo Garxajis baanu nahay iyo waa soo dhowda. Ya waayo beentii baa soo gabaabsiyaysa. Waa la isfahmay, qof waliba meeshuu u socdo waa la fahmay, siyaasigii baa la fahmay, cumaamadii baa la fahmay, wixii baa caqalkii baa la fahmay. Waa kaa, waa laysu soo baxay dabeed. Maalin dhow waxaad iman doonta nin waliba inuu kii deriskaas sayro, waryaa, war maxaynu isku haysanaa? War aan biyaa wada cabno. Dee adaha walba cabdi inaga ciidaynaye, anigu sani kula aan wada cabno. War waanu waalayna, aan sacfino firish. Reer hebel markaa ma soconayo, waa neighborhood baa soconaya, deriska, sharciga deriska. Taa haddii la fahmana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa haddii la fahmo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Yaa suga daba karkariya inoo soo qabanayaa. Sug adeer, sug. Sug.
Maalin baa iman doontaa.
Wado haddaba, wado.
Iman doonta waa tiri waa yaa.
Ahey.
Waxaan ku leeyahay horta maalintaas way imanaysaa ee horta haynaga kala daadinin oo iminka muufadayadee maraqa ugu jirtaa. Gowle aynu waxyaro karkarine. Danibo muxuu yidhi ninkii jira? Danibo iimaanka way kaa qaaday, iskaala iskaala loo soo hodan. Waktigaa aad sheegaysaa waa is coming soon, way iska iman doontaa oo wadadeedaa waa lagu socdaa. Laakiin waxaa ka horeeya hadda iminka waxaan ku jirnaa waryaarehen, war intaasoo agaasime, war farabadana, war muuxana. Markaasaa la leeyahay waxaan oo dhani awalba way jireene, dee hal reer baa qaadan jiray agaasime ku-xigeenada, agaasimayaasha, cid walba. Marka iminka reer waliba laba iyo saddex bay la cararayaan dabkii habar dugaagii loo qaybinayey neefka.
Marka waxay isweydiinayaan marka iminka aad dhegaysatid, subax walba waxay kusoo kalayaan: maantana imisaa la magacaabay? Saddex baa la magacaabay, afar baa la magacaabay. Horta reeri badan baa iska dhex arkay in awalba way jireen waxaasoo dhan, dhowr iyo soddonkaas, laakiin meel bay ku socdeen, midad baa qaadan jiray, caaglayaal baa la ahaa. Isla xisaabtankii iyo isbedelaadii miyay la arkay weli? May. Waxa weeyaan hadda waxa aynu sugaynaa dadkii wax bedelayey. Wuxuu yidhi dee waa waxa la yidhi kaadi badsho waa loo gogol badiyaa. Wuxuu yidhi warnimayow, dee keligii ma iyo far keliya fool ma dhaqdee, ciidankii iyona aan samaysto, aan wixii aan ku dagaalamayey. Waayaa agaasimeedii waa samaysatay, wasiiradii waa samaysatay, cashuurihii iyo wixii oo dhan waxaa tiri hal meel oo sheekadii Farmaajo kale wasaaradda maaliyadda ha ku soo dhacdo ilaa iyo airportka, ilaa iyo wixii cashuur laga qaadayo dhami waa in hal line ay soo martaa. Well, waan ogolahay, waa si fiican baad ku socotaa, so far so good. Far baa meesha taagan. Aaway, aaway meeshaad ka qurusan tahay dabagale mee? Dadku dabagalay sugayaan. Dadka 80% iminka agaasimayaasha iyo waxaa kala qiimo badan sirdoonka, waayo dhowr qof baa iminka waa la xidhay oo dabagala xidhay. Maandhowto inan uu Xamar ka yimid oo Siciid Culey uu ka saaray oo uu kala dagaalamay. Maandhow shalay miyahay dorhatoole ayaa gurigiisii laga qabtay, waa la xidhay. Aad markaa waxa weeyaan su-aasha hortaala ninka la yidhaahdo taani waxaa ka daran dabagalay iyo dabadhaqa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ninkaa maalinta sirdoonka iyo waxaa laga qaaday buulka la dhigo, iminka bangiyadii iyo waxyaaba yarar buu kusoo wareegayay. Waa okay, waa laga qaado, waa noqon lahay. Tan kaleba iyadana xusid mudan, ninka la yidhaahdo Ramaax. Iyo anigu Ramaax waan yaro wataa. Ramaax waxaan ku watana waan kuu sheegaya. Wariyo ninkaas hortaa jirida yarada ee mikrofonaadku iska celiyaa, luuqadoodana wuu kula hadlaa. Ninkaasina runtii markuu reerkiisa kaga kaambigareynaya iyo markuu wax diidan yahay, hadaladiisu waa cadcadiyi. Waa nin reer Burcaa oo ku koray meesha, waa nin reer Burcaa, buu ku korayna, waa nin reer Burcaa, fartuu yaqaana. Haddaba shalay tole markuu xilka la wareegayo si fiicana loogu soo dhaweeyey. Horta isagu waa barasaab. Barasaabkuna micnihiisu waxa weeyaan gobolkaa iyo degmooyinkiisaas oo dhan isagaa ka mas-uula. Dowladda ay madaxweynaha iyo isaga ayuu uga wakiishay, waa nin madaxweynuhu uga wakiishay wixii ka dhacaya gobolka inuu la socdo. Markaa isagu wuxuu xukumaa booliiskiyo wasaaradda arrimaha guud, adigu everything oo ka socdaa gobolka. Ninkii baayarkii barasaabkii hore ayaa wuxuu soo kaxeeyey 23,000 lacag ku dhow dhow ayuu hoosgeliyey, cawseeye la muuseeyey. Faylkaasna waa caynkaas ama hadaana waa nala ku leeyahay. Ninkanana xartaana yaa hamaan yaa haddaana waryaa waa lix igu shaqo kalaba Ramax ma yaqaana aan barasaabka ahaynba. Waana barasaabkuna waxa weeyaan waa doqomagarate, wasiir maaha, cidka hay'ada maaha. Haddana maayarka iyo businesska iyo meesha waxaa ka socdoo dhami dushaad kala socotaa oo adigu bay ku soo marayaan. Waxaaga yarna waa saddex saddex biloodna mushaarka budgetkaaga waa lagu siinaya. Wuxuu yidhi Ramax, waar lacagtan wixii aad ku cuntay noo sheeg, ila gobolka barasaabko deyn ma wareejiye. Waa runtii.
Waa federaali.
Maya, adduunka kama dhacda. Barasaabku ninka deynta wareejiya waa maayarka. Ninka projectyada laga rabo ee wax dhismaha laga raba, ninkan wuxuu u joogaa dowladda sare u jooga, waa safiir oo kale. Haddama fahantay? Marka budgetkiisana iyo staafkiisa iyo gundhadiisa iyo markuu meel booqanayo saddexdii bilood baa loo soo diraa. Saddexda bilood oo kalena wuu soo qortaa waxyaabaha la samaynayo.
Dan budgetkiisa saasaa loo soo raaciya maca staafkiisa. Kanna wuxuu ka hoosgeliyey xilligiina Kaahiniyo isaga lacagtii batroolka iyo kaambeynkii iyo khayraadihii iyo adigu 23,000. Ninka la yidhaahdo koronkuna wuxuu ku fiicnaa waxa weeye wuxuu yaqaana war anigu shilin ku sii maayo, shilin kama dhaco, wuu ogyahay meeshan ka tegayo, shilin kama dhacayo. Wuxuu koonanayaa warina Kaahinow oo de reerkiina iyo suuqiina galo istabaro, dee ilay baasha weyn wada doonta weyn wada saaranahe, keligii ma dhacaye, dee adiguna dhinac ka dagaalan. Marka nin kasta oo Kulmiyaa waxaa kuu xaqiiqay, iskama hadlaya anigu, maxaa kuu xaqiijinaya? Miyaadan ogeyn markii kaambeenka lagu jiray meelihii xarumooyinkii Kulmiye inaan dabkaba laga shidin oo la yidhi lama furin, waxba lagama qaban? Yaa lacagta iska bixinaya? Koranku ma nacasba? Waa uu sii socdaa, dadkana realityga wuu ogyahay, qababac iyo jagagac iyo indha adeeg ayuu ku socdo, dhabankuunbuu ciidda ka ilaashanayay oo isla caawin yaan lagu odhan. Laakiin habeenkii markuu gurigiisa joogo madaxtooyada, calooshu wuu soconaysa, wuu welwelaya, wuu isciilkaabinaya: haddaan talow taa samayn lahaa, haddaan taa yeeli lahaa, yaabiyoosahaasaan maqashay kaa cunay kelabkaana mantus durbaanka kuu maqlay. His own lifekiisa isagaa istooganaya. Qofku regret, qof kasta oo bini aadana mistakegiisa, dameerna dameerka xayawaanka regret noqdo oo yidhahda haddii aad halkaa mar lahayn libaaxaas baa ogtaa kaabuu goosteen, iska daa bini aadanka. Marka maantaba beertii iyo intaa uu joogay koranku wuu regret buu ahaa. Calaa kulli xaal, lacagtani ninkan barasaabka lacag uu ku gooyey Maxamed Kaahin buu ahaa oo ay islahaayeen war sana cale hadhowna haddii dina laka badiyo ama ay waxba dhici weydaba, dee kuwa dambe wadaniyo bay hoosgelin iska bixiyo nimankan baasroolkooda iyo bakhaaradii iyo wixii ay qaateen iyo hoteeladii ay seexanayeen iyo waxaasoo dhan nimankan baa bixinaya. Haddaba dhulkaba bahal hoose kamay fidin inuu Ramax u soo noqonayo oo uu sidan ula hadlayo oo aalad waxyaalaha jecesha aaladii kamaraduna sidaa ay u eegayaan. Waadigii maqlayay mid baa wuxuu lahaa war kamaradaha inaga xidha, inaga xidha, war kamaradaha inaga xidha, inuu wixii kamaradihii fiidiyadii baa saa u duubaya. Haddaba mid baa aada u xun oo mistake oo maan Habar Yoonis isweydiinaysa oo dadka iska daa Habar Yoonise, inta saaxiibal caqliga ah adiguna isweydiinaysaa. Ninkan Muse Ismaaciil la yidhaahdo Cabdiraxmaan Magaalo ee UK joogay ee guddoomiyaha ka ahaa, horta halkaasaan kuu yara dhex geli lahaa. Ninkaas wuxuu ku dhaqmi jiray markuu Ingiriiska joogay, wuxuu waa dadkii odhan jiray Shafiil iyo meelaha ku yaro badnaayeen dadka dee islaamaha iyo lacagta iyo kabankii ahaa. 34 sannadood baa ceelkaa Somaliland loo diidan yahay uma haddaynu nahay reerkeena. Markaa waxa uu odhan jiray Cabdiraxmaan baa imanaya ma wadani ba waxay naga rabo kun kun baynu isku qoraynaa, kun kun geni waa $1,200. Marka isagu wuxuu odhan jiray kun baan laba 5,000 baan isku qoray, iskumana qoraya hadda u fiirso. Marka islaamaha iyo dad badan oo aada u jubaysnayn baa lacagta laga soo qaadi jiro, aad buu lacagta ka soo ururin jiray, barna wuu qaadan jirnay, marna wuxuu siin jiray Cire iyo xusbiguu Cire guriguu ugu geen jiray shandada. Markaa horta ninkan sida lagu siiyo waa sidaa oo aad buu halkaa shandada u qaadi jiray, islaamaha lacagtu kasoo ururin jiray. Laakiin laba neef ma kala uga hadal lama yaqaano oo marka la weydiiyana waxaad moodaa carruurteeda oo fanadii lagu kori jiray oo ahaa kuwa la yidhaahdo iri heego heega soo korsatay. Sababta taa u leeyahay, marka Cabdiraxmaan la weydiiyana aad waad arki doontaa maalin maalmaha ka mida ayaa isagoo leeyahay haddaynu nool nahay waad arki doontaa, ayuu wuxuu yidhahdaa annagu Soomaali weyn ma nihin, annagu Soomaali waxba iskuma jiro. Waryaa, war maxaa kuu jirta? Anigu Soomaali weyn iyo xusbi mucaaradaa tahay, dantaada ka hadal Kulmiye. Marka waxaad moodaa ciyaalka yaree heego Heego ay korsatay, waana dadkii ku koray caqliyadii Heego dhowr iyo soddonkii sannadood ee iminka in sidaa loo hadlo. Waa adigu waa gruubkii la jaan qaaday, yaro daawaday Cali Mareexaan siduu hadlo. Ninba nin buu role model eegayayo. Kulmiye gruubkooda see wadaya Soomaali weyn, anagu waxba kuma haysano, annagu waa yaana laku cambaareynin, annagu haddaanu nahay dadada. Ninkii nooca ahaa maxaa ku cadaynaya? Bal isaga oo wasiir dowlaha, wasiir dowlaha maxaa tahay? Inaynu yaro jilcino weeyaan. Wasiir dowla waxa weeyaan dowladda dhexdeeda ayuu safiiru yahay, barasaabyada isbedelaya, maayarada isbedelaya, waxaa dowladda ka dhex shaqeeya wasaaradaha ayuu markhaati u yahay. Waa gacanyaraha madaxweynaha, faylashuu u qaadaa, waa u geeyaa. Waayo madaxweynuhu iyo wasiirku, laba wasiir baa wax kala weydaarana, laisweydaarinaya, isagaa markhaati u ah, isagaa faylasha u kala guraya, isagaa u kala saxay. Nidaamkaas weeyaan marka la yidhaahdo wasiir dowle shaqadiisu maxay tahay? Waa gacanyare. Wuxuu yidhi waxba maahe, iska saxeex, iska saxeex. War maxaa la saxeexaa? Ma corruption baa la saxeexaa? Hadda waa ninkii aad ka sugaysay isbedelka, waa raggii aad ka sugaysay in corruptionka lala dagaalamo. Horta halkaa miduu ku qabanay, ninkaa ma qabanay. Halkaa cajaladii marka ay ka soo baxday ayuu reerkuu ka dhashay iyo Habar Yoonistuna waxay tiri wariyo ninkaas waa ku khaldamay, muxuu ahaa Ciro, wariyo ninkaa inuu midda kalena eeg dadka ninka siyaasadda in la qoro waa fiican tahay, laakiin waxaa la sameeyaa sideedaba siyaasadda meel fiicanba hoostaa laga bilaaba, agaasime ku-xigeen, agaasimaha hoose, meelahayse agaasimaad noqonaysa, agaasime guud baad noqonaysaa, wasiirada kuwa ku xiga haddaad weliba genius tahay oo dee very active tahay. Eeg siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka kaaga bilaabo, xataa kuweynii marka laga bilaabo, Allah u naxariistee Silaayo haddaad eegtid, Axmed Maxamuud Silaayo markaad eegtid, agaasimuu ka bilaabay markuu Soomaaliya siyaasadeeda ahayd. Maxamuud Axmed Tuur barasaab buu ka bilaabay siyaasadda sideedaba.